Bismillahi raxmaan raxiim. Dhalinyaro, haddee raggiina Xamar jooga inta badan waa isnaqaan. Idinku waxaa laga yaabaa magac ahaan inay taqaaniin, laakiin anigu magac ahaan iyo weji ahaan wax yar baan idinka aqaan. Waa mahadsantihiin inaad timaadaan halkan, waraysigan madaxweynuhu bixiyena aada qaadaan. Annaga waxaa sharaf noo ah aniyo saaxiibkay Senator Maxamuud inaanu kala soo qayb galno madaxweynaha booqashada uu ku yimi xarunta ciidanka badda ee Puntland, oo runtii maalintii la furaayay baa iigu dambaysay aniga. Maanta waa yaabay inta ay leegtaa, siday u kordhay, waxa meeshii ka dhismay iyo hadda sida baaxaddeedu tahay. Waxay u qalantaa ciidankaa la sheegay min Garacad ilaa Ceelaayo oo xeebtii ah. Laasqoray ma ku jirtaa? Ha. Intaasoo xeebtii ah iyo intii magaalooyinka miyiga ahayd oo gaar ahaan buurihii Galgala ku jiraan, ciidankaa ka qaybgalaya oo hawsha ka wada oo maalin walba dhufays ku jira iyo dagaal, xaruntii laga maamuli lahaa oo tana waxaan isleeyahay waa u qalantaa inta ay baaxaddeedu leeg tahay iyo siday u qalabaysan tahay iyo waxa ka samaysan. Waa uga mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka taageerada ay siiso ciidanka, tababar ahaan, qalabayn ahaan, nooc walba oo ciidan ku howlgalayo oo ay la garab taagan tahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa sida madaxweynuhu u dhigay. Anigoo ka mid ah senatoorada dowladda federaalka Soomaaliyeed, weliba ah guddoomiyaheedii xiriirka arrimaha dibadda, waxaan hoosta ka xariiqayaa sida uu u dhigay inay tahay sidii ugu saxsanayd. Waa ka warqabtaan, annagu senateer ahaan heer qaran baanu ku matalaa Puntland. Senatoorada aniga iyo Maxamuud iyo 11 annagoo ah waxaanu nahay xubnaha mathilaya Puntland aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qarankii oo dhan baanu senataro u nahay, laakiin gaar ahaan waxaanu senataro u nahay, mas-uuliyaddeeduna naga saaran tahay Puntland si gaara. Wakhtigaanaynu hadda ku jirno waxaanu arkaynaa maalinba maalinta ka dambaysa Puntland inay samaynayso horumar xaggii amniga ah, inay samaynayso horumar xaggii kaabayaasha dhaqaalaha oo hadda uu carabka ku dhiftay. Intay soo jirtay Puntland iyo intii ka horraysadoo dowladihii Soomaaliya ka jiray ay soo jireen, inta ay hadda halkaa ka hirgelinayaan waxu dhigna marna Soomaaliya ma helin isku mar. Inta ugu badan oo aan xusuusto waxay ahayd intii dowladdii Maxamed Siyaad Barre joogtay, mashruucii aan anigu odaga ka ahaa oo dekedda iyo jidka iyo 70 ceel, 235 milyan bay ahayd. Dekeda keliya hadda 350 ku dhowaad ku baxaysaa halkaa. Waxaa fiican dadka reer Puntland inay dareenkaa qabaan, inay ka mahad celiyaan, inay tusaan abaalka lagu leeyahay waxa uu yahay. Waxaan dareemayaa runtii hadal uu madaxweynuhu carabka ku dhiftay oo ah af Soomaali buu ku sheegay, af Ingiriisi buu ku sheegay, strategic partner. Af Soomaali haddaad u tarjantaan maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa cidda ugu muhiimsan. Inaan fasiro maaha erey Soomaaliya, laba erey oo Soomaaliya oo aan booskii ay lahayd dhigo ma hayo, laakiin waa cidda ugu horeysa oo ugu muhiimsan oo aanu wax wada qabsanayno wey. Cid noo bedeli kartaana aanay jirin hadda.
Inaan marka xurmayno, inaanu uga mahad celinno, inaanu oqoonsannahay waxaanu isu nahay, inaanu dareensiino waajib bay nagu tahay. Qof waxa Ilaahay siiyey aan ka mahad celin islaan maaha. Waxaan rabaa inaan u sheego reer Puntland iyo Soomaaliyaba, saaxiibadeen inaynu kala garanno wey. Caadifadda iyo warbaahinta bulshada oo madaxweynuhu ku celceliyo marar badan, warkii oo aan sugnayn ama iyagoo aan goobtii joogin loo soo tabiyey oo ay si u dhigayaan, khatarteeday leedahay inaynu ka taxadirno wey. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Waxaan diyaar u ahay, madaxweynaha kaga duwanahay, marba haddaan senatoor qaranahay, wax alla wixii su'aalo mawduuca la xiriira oo idinka jawaabaya. Waa mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii maanta waxay noo tahay farxad inaan halkaan soo booqanay. Annagu hadda safar kooban baanu ku nimid, ani iyo senatarka, waxayna asal ahaan safarkeenu ku saabsanaa inaan u kurgalno dalka iyo deegaankiina laga soo doortay howlaha ka socda. Booqashooyinkii aanu sameynaynin bay qayb ka ahayd. Halkan inaan maanta soo booqanno ku faraxsannahay. Xaruntan runtii anigu shakhsiyan xooga ahaan maalintii abuurmaysay oo aan qayb ka ahaa dadkii talada ku lahaa samaysantigeeda, waxyaalihii keenay baan rabaa laba qodob inaan ka xuso. Waxaa la socotaan 2009 iyo 2009 dhammaadkiisii iyo 2010 dalka waxaa ka jiray waxa la yidhahda burcadbadeed waalan oo halis gelisay marinkii ganacsiga adduunka oo dhan iyo Soomaaliya intaba gelisay. Kadib ayaa fikirkan ah in la abuuro, la asaaso ciidan ka hortaga jariimooyinka noocaas oo kale ah oo international halis ku ahayd runtii ganacsiga guud ee adduunka iyo tan Soomaaliyaba bay salka ku haysay. Waxaa xusid mudan, at the same time aan uga mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka oo noqotay dowladdii ugu horreysay markaa barnaamijkaas as a donor uga qayb qaadatay oo fulisay ilaa iyo maantay oo almost 8 sano ku dhowna gacanta ku haysay oo maamuleysay oo fundkana bixinaysay. Taas runtii as a senator oo aan matalayo interestiga Puntland dowladda dhex u matalayo, waxaa waajib nagu ah inaan u mahad celino. Waana sida uu madaxweynaha sheegana, runtii waxaan sii codsanaynaana in xiriirka intaa uu kasii dheeraado Soomaaliya iyaga, kadibna ay sii wadaan tababarada noocan oo kale ah ay caawinayaan Soomaaliya. Ciidankan qodobka labaad oo lagu xasuusta waxaa ka mid ah, waxaad la socotaan in weerar lagu soo qaaday argixisada ay kusoo qaaday dalkan Puntland. Ciidankii u bagac dhigay oo naftooda u huray oo difaacay iyagay ahaayeen markii 300 oo wiil ay ka soo degeen xeebaha Soomaaliya, xeebaha Puntland weli gaar ahaan, difaac adagna ay ka galeen. Waxaa halkaa ka dareemaysaan inuu yahay backbone ama udubdhaxaad u yahay amniga guud ee Soomaaliya iyo amniga gaar ahaan Puntland uu yahay. Mashruucaasi runtii waa wax taariikhda ay xusi doonto. Waxaa aad loogu celceliyay strategic partner. Runtii masaalixda iyo cilaaqaadka arrimaha dibadda ee waddan kasta wuxuu ku salaysan yahay interest iyo masaalix. Sidaa darteed waxaa anagu aragnaa in Soomaaliya masaalixdeeda ay ku jirto in la xeeriyo dowladaha oo idil, in ay noqoto mutual interest, masaalix la wadaago oo ay ku dhisan tahayna isfahan iyo diblomaasiyad sax ah. Taas ayaan runtii iyadana aan rabaa inaan xuso. Midda kale runtii oo aan rabo guud ahaan iyadana Soomaalida iyo qolooyinkan international community-ga iyo bahda kulligood aan rabaa inaan iyada address halka ma tiraahdo waxay tahay: maantay burcadbadeedka inuusan dalka ka jirin waxaa qayb ka ah dhisidda ciidanka. Xataa iyagoo operationo badan aan ka gelin, keliya in ciidan la sameeyey la dagaalamaya waxay keentay inay baqaan oo wax badan ay sii sameyn. Operation badanna way ka galeen, laakiin samayntiisa keliya ayaa waxay ahayd in adduunka maantay almost laga ciribtiray burcadbadeedkii oo ay secure garaysay masaalixdii guud ee adduunka dhexaysay. Waa mahadsantihiin. Anagu waxaan matelnaa waxay tahay waa Puntland baanu matelnaa iyo Soomaaliya guud ahaan interest waa matelnaa, laakiin waxaa asal ah in dalkan iyo dadkaani ay wadatashi iyo horumar wax kasta lagu beesgareeyo. Waana ku mahadsantihiin. Intaasaan oran lahaa.